Wada farxa asuubi. Dadka waxay macnaha ee moog yihiin, dadka waxay moog yihiin dadka la dhahaayo Raxan Weyn inay Hawiye iyo Daarood xataa ay ka badan tahay. Waxaa la yiri doonfaar wixiis beertaada u daadaaqa, waxaad u yaayaasha leewaay. Sabarka heerkaasuu ku gaarsiinaa sabarka. Soomaalidan oo kursiga Hawiye koraysa, Daarood koraaya, Hawiye koraaya, Daarood Lafta Gareen meela kasoo noqotid ma joogta. Keeb goona ku dhahay jareeryaalkan anoo kusoo shabaya oo meelaha ku jujuraane. Annaga dad walaalaa nahay, maay iyo maxaa tiriyaa nahay, way naga go-an tahay. Saas ee tahayne way naga go-an tahay. Annaga maay iyo maxaa tiri aanahay. Haddii unug iscaacaaheeno balaayo tii kor haddii kooyta tii macnaha tii una macnaa tan oo ka jirta macnaa hoose la dhigay, tan taas iska dhaaf, taas unug wax yaroo isku dadagaalina, dhib ma leh. Laakiin gadaashaha la jiraa, gadaashaha lasoo guuroyaa. Ha u joojinin, ha u joojinin. Dadkan hercadoo ma karaan, kulligood hercadoo ma karaan liraa jaleec oo dhan. Anaa nii sheegay, dembi badanay iska galeen, wax kasta ayaga isxijiyeen iyakoo kabtaa boorey eh. Xasan Sheikh iyo xertiisa waa la badan yahay meeshaan. Dad badanoo waxaa soo qoraaya aa arkaaye geeda intii oo Mareexanka jiro madagaas geda Mareexana iska dhex joogo. Dad hadday heshiiyaan dhul waa la wada degaa. Hadaayaya Maxamed Siyaad Barre yirib dad badan lagu qaldi. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah naxariistee, waa jecelnahay, labadeen indhaa ka jecelnahay ninkaas. Laakiin hal godob oo aniga naga galayaa jirto, mana u haysano. Gargaarti abaaraha soo usoo wadi oo kusoo daldali, maxaa la Land Roverkii oo Talyaani kusoo daldali ilaa iyo Baraawo, ilaa dhibkiis usunoo geestia wili nahaya. Naag Habar Gidir waxay ku leedahay Baraawo anaa iskale, beejadan way ku taalayaa. Baraawo oo weligeeda guryeed iska fiicnaayna waxa lagu xirxiroyaa kuwii oo la xirxiraayo oo damaa la dhahaa balaayadii ay ku xirxireen. Markay Kurtunwaarey kasoo barteen, manay Sablaale kasoo bateen, manay Qoryoole kasoo bateen, qaxooti oo furi Siyaad Barre see u nacladeeyaan isoo ugu dadaali iko waxba aheen oo uyka iyo geelkood isdhex jiifaan oo soo daldali. Habrahayna qaada waa laga qaadile, fargeeda waa laga qaadile, mara alinda waa laga qaadile. Horta dhibaatadaasoo noo geystay dadkan haddii oo abaartood ku jiri lahaayeen asnoo keeni laheen, anaga nabadayna qabi laheen. Unuka may iyo maxatir waa isku dhaqmeen. Iyo shanta Abgaalo inta joogta, Abgaalka lagu sheegaayo waa Heermataan iyo Daauud. Daauudna Gololeyba ma kasoo sokeen. Waxaan lees madax qaaday oo nin oo Galmudug jiro inta lagu keeno oo sanka farta kaa geliya wax lagaa oo adiga lagaa heli leewaay. Marka Siyaad Barre goobtaasoo naga gale, hanaga gala muxuma. Anaga waa jecelnahay, anagoo jeceloo naga dhintay, anagoo rabnoo naga dhintay, waa nala afduube, yaa beena nala ku qufule. Yaa Siyaad Barre, Ilaahu naxariista, jannada Allah ka bara, wuxuu naga helay ma jirto. Dadkii lagu keenay maanta waxay taagan yihiin ilaa iyo taariikhdii oo kasoo daba qaaday geedkan xuno oo Xasan Xumow la dhahayo, Xasan Xaaraan. Yaa hadda wuxuu taagayaa markaan Xamar ku daraa Janaala Xamar, Janaala Xamar maku darsamay, khun baa ku yaalaa meesha, khun baa ku yaalaa meesha, maku darsamay. Baraawa Xamarkina Baraawa maku darsamay meesha. Filinkan oo kusoo galiyo oo wili wadaa Lafta Gareen oo indhaa ka Lafta Gareen. Wallaahi maanta unu qalbigaan farxa gelisa, waa naga farxisay. Ya sheekadaas yaa bilaawi waaye inaa ciidan lala yimaado? Yaa bilaabi? Lafta Gareen maa bilaabi? Maya. Lankii USA lafadaa fuud iriyo ka macyahay. Haddii adi lagu rabo fuud iri waa ka macdahay. Yaa bilaawi waay markii koo oo doorashada la gadaay dani imaal kii korey ay ko ciidan wata imaadeen. Maanta maxaa la buunbuunina? Lama good inay edab daran yihiin ku sheegaya. Heer Cadooma Karaana iraha lama good dhan waa isku dhiftaa. Heer Cadooma Karaan inay edab daran yihiin idin sheegaa. Markii hore nin kastaba ciidan oo la imaanay, hadda Lafta Gareen usmaa bilaabi waay oo la buunbuunina waay oo la dhahaa ciidan oo la yimidi oo hub watoo la yimidi, meel kasta fuyuusaa ka gali. Hadda wallaahi banaan ii sheegaan, ana waa idin sheegaa. Aniga sagaal naag oo Abgaal iyo jini isku dadarsanaa aan maalin jid iyo joogsadan sanka farta ka geli. Bootadan Xamar dhexdiis le lagu haayo oo beledyaalka kale lagu bog dhawo haayo. War haddii nin heer Cadooma Karaan adigoo oo Mayland u dhalatay iyo adoo jareer ah sii jeed iyo soo jeeda waxa uu qaadi kartaa lagu boolboolayaalkan Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan ku leeyahay, yaa hor u soco, hor u soco, hor u soco.
Hor u soco Xasan Sheekh nyaanyowgiisa iyo Abgaal nyaanyowgiisa maanta oo dhan waxay ku hadlaayeen unuka Abgaalaana soo gali, unuka kanaana waxaana soo gali. Maxaa la yidhahdaa? Bakaaro hadda aad joogsato, wax naagta quruxdeeda haddaa aragto, haddana maay markaa la hadasho eelaaya kula hadlay. Haye, eelay qurux maa u yar? Idinkaa nii laga dhaldhaliye, idinkaa nii laga dhaldhaliye, xaaraan nii laga dhaldhaliye, heer cadooma karaan. Eelay qurax ma biyaha dhuuntood maraay waa la arkaa. Digil iyo Mirif ujeeda dad isla dhashteen waaye. Odgeed shaambowa naagii jalaayo dhan gusku xaaqi. Haye, wixii ka dambeyn waa las aroosi, Abgaalka dhan waa la aroosi, kulli waa la aroosi. Haye, kulli waa las dhexgali. Bakaaraha meel kale oo anag meelaha ka degna ma haysano ay leeyihiin. Midibta koor waxaa lee wada dadka oo xun Abgaalo oo 30 feerood oo xeer weyne oo oofeeyo cambuulo fuudo fuudo iyo balaayo iyo waanba cuni jiray. Maanta dad yasaayo. Taas waxaa lagu gaaray isku duubnaansho ay sameeyeen. Lafta Gareen hadda waa is haysataa. Lafta Gareen weli weli ilaa iyo Gaarisa dadkaadaa joogaan. Axmed Madoob naftirkiisa waxaa ku heshiisiin oo dadkaada madaxa ugu noqon karaa. Adduunka Soomaaliya maay maahina wax kaloo ka jiro ma jirto. Waxay warmoog ka yihiin inaa Hawiye iyo Daarood yaa ee maayka badanta iska dhaaf. Adoo jareer tabinaaba maayda kaligeeda waxay ka dhigaysaa wuxuu Ilaahay og yahay. Lafta Gareen beriga waa lagaa gariiri. Goobta goolaa soo galay, gidigaan kalaa kalaa loo guuray. Goobta goola markii aad timidi adi iyo soddonkaada myland waxaa laga sii cabsada ama huble dabada ee ku wataan, hubna waa qaadi kartiin. Ada aboogaa Lafta Gareen aboogaa ninkii la dhahayo, ninkan oo la dhahayo Sayidka la dhahayo, adi aboobagaa inuu u tegi oo wuxuu dhahay makase ana welic welic makasaayo yaa af Muslim iyo af gaal mid koo aan kuugu imaado. Ninka faraska ee saarteen xaaraan cunoo ahay, nin markii web markiin ka siiyon wabaxda ka qaadi waxaas sheegi jiray, nin khamri cawaaya aasar la saari. Sheekh Saqaawudiinna saraa sheegaysaaye iskool inaa lagu magacaabaya umaleynaa aan kugu soo noqonin. As yiri ogaadeenkan oo geega isagna macnaa ilaa isoobe macna ka koodayan dhahay unug ogaadeen aqdheero ana ogaadeen abkoogaa le wax ka dhali maayan matiid adi. Waxaa tahay Afrikaana tahay, dhulka ninkii iska lahaaya tahay. Siyaad Barre afkiisoo ku jira dadkan, dadkii dhulka kasoo gaari waaye adaa kana sabsan. Laakiin walaagu manashitoodiyo meel man fiirsadaayaan macnaha alta teeganaanta hadeed aragaa ka aragan kifiiriyaasa ka wadadaase haa kafiiriyaasa ka wadadaase kaasiyoo ku wax qaadin. Wadankiina qof kasta waa soo degi, waa soo dhaweyseen yaa, qof kasta waa soo dhaweyseen yaa. Hortiinana geed shaambo waa bilaabi shantii Oromo inta ka imaatay iyo shantii Isaaq kasoo fakatay. Hadda waxaa le Isaaq iyo idinka manil kala bixin karo. Abgaalna iska dhaf, anaaba ogaaybo naag Abgaalo waxaa dhehayso Baydhabaa ujeedaa, Baydhaba barteed maa jirta Abgaa cara Abgaaleed miya? Guskiina ku keenteen waxaan maanta dhaloogin wecelyaalkii idinka keenteen lesaan nii rafaadiyooyin. Bakaaraha waa niil taagan yahay meel kasta. Lafta Gareen waxaa ku le keep going, keep going. Marna qab qalbigaada waxaa gelinin, soco soco. Wixii sanka ka weyn oo dhan gadaashahay soo socdaan. Abkoogayna waxa ee magaciisa Geed Shaam dibka baalo iyo Geed Shaambo iyo yaa Ojo Abuuraab ninkii la dhahayo, ninka jidka oo waxa ku magacaabsan oo bilaaja markii la jooga ka baxay, maxaa la dhahaa, hebelow hebelow jidka la dhahayo, Sheekh Muxudiin. Ayaga Sheekh Muxudiin ay saareen, laakiin Sheekh Muxudiin ma ahayn, wuxuu ahaa Khaliif hebelow maa la dhahaa, ma ogi. Ojo Abuu Reebaa la dhahay. Ojo ade Abuu Reeb lamadan xabo meelaha bilif bilif dheysa ninkaasaa reebay iyuko bugta laga gidiyahay. Taariikhay ogeen marka ayaga heer 30 feerood heer xeer weyne sheemay dowla ku jiri jireen. Dekadaana laga wada shaqey jiro ninka oo abkooga hor daafeed ah dekada haysa jiro odo enow shaayeesta la dhahaayo dekada haysan jire. Dekadaana cambuula u dubi jirna misagadii oo laga keena boon daafeed laga keena habeen kasta cambuula loogu kari jiray ya dekad si ugu soo baxaa abkooga marka minankiisa la imaa usaa madaxa ka ah meeshay ku cuni jireen Abgaal. Dameerkoodna minanka gadaashiisa ugu xirnaa. Sheemay dowladnimo wax ay ka ogaayeen Abgaal, sheemay dowladnimo wax ay ka ogaayeen. Yaa lagu gugunaaba dadkan dad cabsaaya heer cadooma karaan waa cabsahaayaan. Dhulkan adaa iskale. Maanta Xasan talagelkiisa iyo edabdaradiisa yaa dadkiisuna waa qaylinahayaan. Wax adi oo Lafta Garaan oo bilaabiya umalaan Lafta Garaan ma bilaaba, nin kasta wax loo dayooyaa. Annaga sankayna haddoo weyn yahay indhahayna managa qarihaayo.
Markii Boosaaso iyo meelahan ciidanka laga soo wadanayo, markii shirka wadatashiga loo imaanaya, ciidana la keensan jiray. Maanta leed Lafta Gareen ciidan keensadi, meel la joogsahaayo ma leh. Meel wixiis usa suubi jiri, haddii oo nin kale is wax ka filan oo suubiyo, dhammaantood dhulka isku darooyin. Lafta Gareen beriga ma aragteen 30 ciidan oo keensadi? Ciidankana waxay wataan hub weeweynay wataan, kanay wataan. Beriirteedaa laga baabaa asir ninka heesta qaaday, beriirtaadaa laga baabooya. Lafta Gareen kistaan 30 ciidan maaha, 30 ciidan maaha. 30-kan ciidan ee maanta ay harsan la yihiin Xasan Xumo iyo xertiisa yaa ka badanaa gadaashaa soo socotaa. Weligaana ammaankaada ha faaruqeynin. Cadowtinimada oo eelay loo qabane, sayidkaa bilaabi, sayidka aa bilaabi, sayidkaa bilaabi, sayidka Sheekh Uweys diliyaa bilaabi. Calooshaa marne samaan oo u gelinin, iska dhaafa, xagga iska dhig. Cagdheeran dhalanay iyo na ogaadeen, ana iska dhaaf. Ogaadeen shaqa ma ku leedihiin. Waxaanoo dhan idinkaa dhasheen. Maantana inay nii dilaanay rabaan. Dhulkaadiyaa lagu quuri laayahay. Geega ada macnaa tuutaga soo xirati, ciidankaana gadaashasa dareero. Vilada gugacaa ka yeeri intaan wax ka arkoynaa. Gugac Lafta Gareen muxuu suubi? Meel kasta Lafta Gareena lagu tuura. Lafta Gareen gadaashaa dhiti waaye. Adiga haddaad ood macnaha qoriga hadda a ku taaganta aka degin, jariir dhanaa gadaashaa soo socoto. Ununk haddii oo naagtan afka ku soo qaqaad macamaleen kuwaana dad oo nacbanahaybo, dad uyukaaba og nacba lansha indaran yaalkan lanshishay kalkaalayaalkan tuugaaneeto Xasan eh, tuugga eh Xasan lansha indarane lamadiis uskasaayele, lamadii adoogis oo la tuugsa jirta bes, qof kale ma kasaay. Wejikaa maleeyo ku dhajiyaa Lafta Garan, wejikaa maleeyo u dhaji. Waa ku fiirsoynaa, waana ku faraxsannahay. Israa'iil ma aragteen meeshaan? Ma fiirsateen kuwaan oo la dhahay Iiraan? Iiraan dagaalku xalay ay qaaday beledkiis koon baa la qaatay. Kubdhe, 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 waa lagu farxay. Unuk mininkayn dhexdiisa ku farxoonaa, gurigaan dhexdiisa ku farxoonaa. Xasan le wur akaa raaya wur Xasan Shiiqa 30-kan oo ilma oo meesha keenta beriga xaarkiisa meelow dhigow la yahay. Xasan Shiikh iyo xertiisa, Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibi madhiino gabdhihii shiidlo. Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibi. Wax kasta ayagale laga maqlaa. Tuulo xunoo meel ku taala ee waxay leeyihiin ma soo mari kartiin oo Beledweyne waxa udhexeysa ma soo mari kartiin. Amxaaraa nahay annaga, xabashaa noo lagu caayi jiri. Suuqa markii mareyna xabasho yahay, abgaalkaa ban dhihi jiri. Iska dhaaf, ana Daarad weligiisba xabasho maydhin. Xabasho yahay, xabash iga leexa, xabasho eh cambuulo cunta ku dhasha wase cambuulo cunka iyo kale wax ka cambuulo cuno badan male. Ani balcada le u dhali fuuda fuuda iyo fuud abees isku fuuqee meel fadhiista ninkii dhahdo cambuulo ku waca ahaa. Xabashtaan oo xabashta bilaaja dhexdeeda arkay nin eelay oo meel iska jooga inuu qori oo bamba qori koo la dhahayo saan oo qoriga ee meesha kasoo biliqaysta toqay fadhiiso mahaan fadhiiso eydi ku dhasha was ee abgaal waay, abgaal waay. Nijaasa iska dhashay uyika, nijaasa iska dhashay ayagii macal hiraabkooda, hiraabkooda ayagii macal hiraabkooda, hiraab hiraab iyo bakti dadka la dhahayo eeyo waaye. Lafta Gareenow meela u noqotid ma joogtid. Ha noqonin, ha noqonin. Ummadda dhan aday ku fiiri hoysaay. Ha noqonin. Anaga markii oon unuka oon kasoo guulaysano, anaga wixiis dheen as dhaano, asna sankay sankay isku halwaay. Ani maxaa tirida iska raacina maa iyo maxaa tiri daaseed. Dad badanaa kaa maqan xataa oo ilaa iyo Gaaris joogaan, ilaa iyo Golweyn iyo Buulo. Iska dhaaf ad Golweyn Buulo isku rata, ilaa iyo Qoryooley, ilaa iyo Mareerey, ilaa iyo Jilib Gosha. Dadkaa le daadsan dabaaliyaw kuwaan inaa ka badisid maahayn. Hawii iyo Daarooda eelay kaligeed ka badan tahay. Iska dhaaf jareer kale adoo tabeynin. Doonfaar yahaaneeto saan haddii tiraad way cararayaan. Lugumad qori waa haysataa, hub waa haysataa. Abi Axmed walaalkaa waay, ununkana xataa Abi Axmed walaalkaayna waaye. Tuulada ama soo maraysa Amxaaraa sheegatay haddaayi wacaa jirta be, Amxaaraa daayi wacaa jirta be. Se hadda aan Amxaarada iga ilaaliya xabash midheeno xabash Lafta Gareen wax kastoo lagu dhaho diyaar waa. Afrikaana tahay, Afrikaan ninka lagu waca oo lagu dhahooyo Afrikaan ee tuuladan ma soo mari kartiin. Car laga qaato, car car laga qaato. Dhulkaba adaa iskale Lafta Gareen. Doonfaaryaalkan oo boorta leh yaa nin soo muuqdaa tahay. Booskii shaati guduud buuxi, booskii shaati Lafta Gareen aloo geey kan yaqe.
Booskii shaati guduud buuxi, ciilaana diliye. Gunta geedi waaye gadaaley allageene. Gunta geedageedo galabta aan waxba noo mayaalo. Woo soo gacal beelayeena ganuunano mayare. Magaabiheynin goobta mase waa gadooma. Goobta goolaa soo galaye. Gidigaan kala kala loo guuray. Xataa dadkan bagadi la dhahaayo iyo dadkan oo galadi la dhahaayo iyo dhankii aqli xun ku jiro xataa anaa geliya. Ani yar dhoowe ay laqam dabaaliyaw. Meeloo lugtay soo dhigin male, dhoowen kusoo koray ani. Dhoowen kusoo koray markii eelay eelay aan dhahaayo. Unuka istaqaana isdhowda islanahay maahane, eelay anaga walaalanahay wax oo Abgaal magoomana soo dhex geri kara iyo Habar Gidir. Tuugkii halkaan indhaha ka cadcad leh. Oo dadka dagaalay ku jiraan, dadka dadka kale la dagaalo. Kan waxa loo usoo taagan yahay. Aweelo waxa loo usoo taagan yahay Lafta Gareen. Axmed Madooba iska soo buubi. Waxaa iska soo buubi kii maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa use? Waxaa iska soo buubi Daniya iska soo buubi Lafta Gareenow. Adaa ku fiiriyo haynaa. Mayland mar horaa lasoo dhexgali. Mayland Majeerteena mar hore soo dhexgali. Mayland waxaa soo dhexgali dadka seriouska adin sheegaa, Khadiija Cabdullaahi Dalees ogaadin waay. Haddana eelaayay ka dhimatay. Dadka saafiga eh, Xasanow Eedan iyo dad badanaa jiraan, dad badan oo saafi eh. Waxaa ku dhahay kii adag kabtiisa toleysa disbakarfan kuu tolaayo. Lafta Gareenow, tusbixii Farmaajo loo qaati gadaashee suran yahay, waa kane, waa ka aawis, waa kaas. Farmaajo tusbax sii jalow le ugu siiheeni. Kii kasoo dhintaba Abgaalas ugu bedelaay. Habargidira soo dhimaheesa Abgaalaa la geeya, Abgaalaa soo dhimaheesa Habargidira meelow uleexda keliyaha jaq. Lafta Gareen beledkaa adaa iska leh. Xali waxaa bilaabatay Israa'iil iyo Iiraan oo isku dhacaana bilaabmeen sheekada dagaalka saddexaada bilaabmi. Adina agtaa dagaalka saddexaad aka bilaabmo. Abgaal biiq waaya halii naga soo gooyeena badhaweenbo. Talana gadaalee kasoo raaceen, gocastooda iyo waanbahooda cuni jireen. Unukaa isnaqaan, anaa Balcad ku dhashtay, anoo naagto weyn a kasoo tegi. Maxaan kuu sheegaa, Abgaal kabahiis a u naqsado, dameerihii oo Etoobiyii khalkhalata asoo naqsado, doomankii a keensado, dekada jajabta a dhisto, geedkan xunoo wadanka inoo dhisa oo kusoo jeedin oo qabiil le isku diraayo oo dhul jareer le baraadiya, dhul Afrikaan le baraadiya, hakaba iyo heybo iyo waxaas ku maqan yahay iyo buuraano ku maqan yahay, mise gaduuda iyo eriga dhag gaduudka ka imaayo irigkooda xataa usa suuqa joog mala gadi jira, eriga Baydhaba lela gaagaadi jira, dhagdheerki kooy, dhagdheerki, dhagdheerki arooy ma yimid, erigi Baydhaba ma yimid. Dhulkaasay rabaan inay beenbeen ku qabsadaan. Maxaan ku iraadaa Lafta Gareen, Lafta Gareen, cawada waxaa ku bilaabmaa inaan tusbaxan ku jalbiyo 100 oo fiin kastaba aayad ku qoran tahay, fiin kasto hashii fiinba aayadaa ku qoranaa lagu qabanaa. Xasan ilaaha kaa madow, Xasan adoogiisa tugsi jir dugsiyo haaya iyo waxaas iska dhaaf. Xasan adoogiisa lugaha kab oo xirnaa, habeenkiina waxaa la keeni jiray heesoo agtiisaa la fadhiisi jiray oo ka tuugsi jiray, maalintiina dugsi beenbeenoo dhigi jiray. Xabad u bilaaban ma jirto. Diintas markii anagana soo gaaraysa dhinaca eelaayda kasoo hirgashay. Diinna waa ka badan tihiin, dadna waa ka badan tihiin. Iska dhaafee Daarood haddii iska fariista Abgaal Hawiye hal mara fuuqsaysiin heer Mayland. Unukana gadaashiinaan joognaa, gadaashiinaan joognaa anaga. Meel nin eelay ama nin oo waxa lagu dila Mayland lagu dila oo Digil iyo Mirifle ani saan ma ag joogaay. Maay iyo maxaa tiriyaa islanahay anaga. Iska dhaaftan dhexdaayna ku jiro ninkii arkaayo meel daranaad arkoosin, idinka ba isdhexdhaweysin.